Bulshada sentarka ama qabaleyada degmada Xarshin ayaa maanta ku mudaharaaday xaalada qabalayga Dacwo ee degmada Xarshin, waxaana shicibku cod dheer ku yidhaah: "Annaka dhexdhexaad nooma aha dowlad deegaanka, madaxweyne Cagjarna dhexdhexaad nooma aha. Waxaana laaya askarta dowladiisa moomaatidayadii guryahoodii baab qaybna gubay, waxaa la dhacaa hantidayada, waxaa la barakiciyey 25 qoys in ka badan, waxaa noo dhexeeya xuduud oo kamaana tallaabin." Haddaba mudaharaadkan ayaa maanta waxa ay ku diideen xukunka leexsan ee dhinaca u badan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qayrta ama bulshaweynta Arab, waxaan ka hadlaynaa maatidayada gumaadka, qaxa, dhibaatada loo geysanayo, ay u geysanayaan ciidamada dawladda. Annagu reer baanu isku dhacnay, dawladdii baa noo soo raacday, waa dawlad reer Isaaq. Cajarow, haddaad ogtayna waad og tahay, haddaanad ogayna dhulkayaga reer Isaaq siin maysid. Dawladda waxa soo rartay reer Caligaab, waxa soo rartay dawladdii Cabdiilay, adna dhul baad nooga doonaysaa. Shacabkii Dacwale waa in jirbacad loo dhigay, adaa u dhigay, ciidankaagaa u dhigay, Cali Cabdijabbaar baa u dhigay, taliya ku-xigeenka Liyu Booliskaana xasuuqaya. Waxaanu leenahay adduun weynuu ha ogaado, oo Arab ha ogaado, oo reer Isxaaq ha ogaato, oo inta magaca Dacwale ka naxaysa ha ogaataanu leenahay. Waxaanu ku leenahay Cajarow, haddaad ogtayna waad ogtahay, haddaanad ogayna naga qabsaayinayo.
Mudaaraadka waxaa sababay cadaalad darro dadku tirsanayo. Dadka la soo raray, madaxweynuhuna ogyey, deegaanka o dhan ogyin in soo raray Cabdiiley oonan weligaba jaarin. Dadka jaarkaas qabsada weligaa maanaa jaarin. Dawladdii hore naga soo rartay, kuwana dhul ballaadhan bay u sii wadaan. Hadduu naga harayo aan naga hadhayn ma yeelayno.
Ilaynu ka cabsanno. Waxa weeyi reer Isaaq iyo Ogaadeen iyo dawladdu way tashatay. Waxaa loo tashadeen waa Isaaq iyo Arab iyo intii kale lamidaba. Waxa weeye xukuumadda waxaan way og tahay, ayadaa soo rartay maatida la laynayo iyo shacabka la laynayo iyo aqalka aqalka lagu soo raray, dawladdaa ka dambaysa. Ree Ogaadeen ismayn waxaynu haysanaa xukuumaddii. Ma beeba mise waa run? Ma beeba mise waa run? Xukuumaddaynu is haysanaa. Xukuumaddu daacad kama aha. Ogaadeen marka hore laba xiniyood buu lahaa, iminka laakiin afar xiniyood buu leeyahay. Mid waa calanka, midna waa dirayska. Waxa weeye haddaba walaalayaal, Ilaahay baa cadaaliya, Allaha cadaaliya. Madaxweyne waa shaksi ummaddaas wax ku yahay. Hadduu afxabash ku hadlayo iyo hadduu Oramo ku hadlayo iyo hadduu Islaam ku hadlayo, isagaa ka mas-uula. Ilaah waxaan u baryanaa tu ku xoog roon Ilahay inuu soo diro. Ilaah waxaanu ka baryanaa mid ku xoog roon inuu soo diro. Hadduu daacad ka yahayna Ilaahay wuu la qaban doona, laakiin qof aana daacad Ilaahay baa arkaya. Dooni mayno laakiin dawladda reer Isaaq, dooni mayno dawladda reer Isaaq, dooni mayno dawladda reer Isaaq. Waa cadaalad darray ka talinaysaa, tacadiyad bay ka tirinaysaa, cagajuulayn bay ka tirinaysaa. Matii Maxamed Cabdi Cumar bayna ogeen, ma maantaynu taagannahay? Waxba kama nihin nagu meesha. Xildhibaankeen waxba kama aha, wasiirkeen waxba kama aha, korneylkeen waxba kama aha, maleeshiyaadkeen waxba kama aha. Inankeena Higilaley jooga iyo wasiirkeen waa isku tayo, isagaba ka tayo roon. Waxa weeye haddaba xiniyo kuwa kule lagula daba joogo kuwa kugu yaalla maaha. Walaalayaal, aynu shahiidno, aynu shahiidno, aynu shahiidno, aynu shahiidno, aynu shahiidno. Cadowgay nagu soo duulay, cadowgay nagu soo horna nooguma faa'idi, markay naga faa'idi maayaan. Ninka soo duula shalayto hogaankii dhawaa nabadgelyo caalu ahaa, reer buu reer ku soo hararay, xaq muu eegayn, carruurtii maatida ahayd yuu cagowgaa gaabiye. Dhaawaceennii, dhaawaceennii oo markaas halka la silcinayo. Waxa weeye ogaadeen shacabkama dhinta, dawlad baa ka dhimata. Hadday islaani dhimato waxaa dhimanaya dawlad weeyaan. Waxaanu leenahay aynu kacno, aynu ka dhiidhiyanno, aynu yeelno. Waa saaya ballan baynoo tahay maaha, saaya ballan baynoo tahay maaha, saaya ballan baynoo tahay maaha. Ha dhacdo dawladda reer Isaaq, ha dhacdo.
Meesha qabiil baa, laba qabiil baa isku dhacay. Dhibta dhacday waxay ahayd laba qabiil baa isku dhacay. Labadii qabiilee isku dhacay ayay dawladdii deegaanka Soomaalidu si toosa u taageeraysaa dhinac oy duulimaad nagu tahay. Janankii Liyu Booliska ayaa reerahayagii xoog ku raraya, cagaf marinaya, duminaya. Waxaana lagu jabiyey dastuurkii qaranka federaalka Itoobiya. Dad Etoobiyaana baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaannu degganaanno. Dastuurkaasaa xaq noo siiyey, waana laga qaaday xuquuqdii dastuurka federaalka Itoobiya aw xaqa noo siiyey. Waxaana lagaga qaaday shaarkii dawladda. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo xubnihiisa wasiirrada dawladda dhexe ayaan baaqayga u dirayaa. Waxaana lagu jabiyey dastuurkii qaranka Itoobiya. Wixii aw xaqa noo siiyey baa nalagaga qaaday. Reer baa shaarkii dawladda nagaga qaadaya.
Soconna maysa, shahiid baanu ka
Maanta qura maaha, waa 15 sannadood. 15-kaa sannadood nin shiciba oo ogaadeen inamuu soo weerarin. Waxaana soo weerartay dawladda dirayska xidhan. Kii dhintay halkaa ku dhintaa dirays buu xidhan yahay, kana soo weerara dirays buu ku xidhan yahay, kaa qalalaya dumiya dirays buu xidhan yahay, ka maanta noo hanjabaya dirays buu xidhan yahay. Siday dadkii horeba sheegeen, sidaasay maantadiina cadceedda u taalla. Aqaladiiba gudin lala dhacay, dabbaa la geliyey, dumarkii baa nalaga kubsaday, odayaashaydii baa la xasuuqaa, imanka noo xidhxidhan. Dhaawicii baa dhagto, dhaawacayaga jeel buu ku jiraa. Ina yaro 13 jira ayay toogteen. Sariirtii buu ku katiinadaysay, sariirtii buu ku katiinaysadayay. Annaga Ogaadeen waanu isnaqaanaa.
Waa dawlad deegaanka, islaan ma aha, muslin ma aha. Shacabkoodii bay noo soo raaceen, wayna dileen, wayna laayeen, carruurtii bay laayeen, dumarkii bay laayeen, aqalladii bay rideen. Waa dawlad ma aha. Carruurtii adhyaha la joogtay bay toogteen, dhakhtarkii way kala baxeen, katiinad baa ku xidhan. Dawladdu dhan bay ka raran tahay, dawlad ma aha. Aqalladii bay cagaf marinayaan, way kula jiraan, alaankanay ku jiraan. Abeed baanu leenahay dawladda Itoobiya federaalka. Waa dawlad xaafadeed, dawlad deegaanku waa xaafad. Dawladda Itoobiya ha naga soo gaadhaanu leenahay, dawladda federaalku ha naga soo gaadhaanu leenahay. Abeed baanu leenahay, laa ilaaha illa Allah baanu leenahay. Ilaahay ha naga qabtaanu leenahay. Adhiyaha ninka hoggaanka ee la leeyahay wuu dhintay, qabaalkuu dhagaxaan ku siday, dadkii shacabkaha buu rogayey, shiidku laaya buu lahaa, shiid buu ku siday. Inankana isagaa xabadda markuusa soo dhex taagay, shacabkii oo isshiidaya markuu yimi ayuu xabad isagii toogtay, dhagaxana wuxuu ku siday qabaalka. Ilaahay baa ninkii daallina arkaaya. Allahaa qabtay, Allahaa qabtay. Annagu maanu dilina, Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa diloo daallin buu ahaa, Ilaahay baa diloo daallin buu ahaa. Dumarkii iyo carruurtii buu dilayey. Dhulka weliga iyo annagaa deganayn, dhulku nagamuu dhaxayn. Reerkanunbuu soo raruuna dhex furay, dhul buu nooga doonayaa. Reerka maanta la rara halkee la furaya? Ma meel baa beer uga odan tahay beertiisa maanta laga raro? Kan halkuu ka keenay? Miyaanaan deegaan ahayn? Miyaanaan Itoobiya ahayn? Laa ilaaha illa Allah baanu leenahay, laa ilaaha illa Allah. Dawladda Itoobiya abeed baanu leenahay, naga soo gaadhaanu leenahay. Waanu shahiidaynaa, waanu shahiidaynaa, waanu ka dagaalamaynaa, waanu shahiidaynaa, waanu ka dagaalamaynaa. Intaa in leegoo dhulowma ogolin, waanu ka dagaalamaynaa, waanu shahiitamaynaa.
Dawladda waxaanu nahay shicibka Isaaq, weliba Arab. Waxaana lagu laynayaa meesha la yidhaahdo Dacawaley. Waxa dawladdii baa noo soo xoog sheegatay, waxa naloo soo hub baa naloo soo qaatay, dirays baana lagu dilayaa. Carruurtayada yaryarayd ee la dhaawacay ee dhaawac ahayd Jigjigay katiinad ku xidhan yihiin.
Dowladda Cagjar, dowladda Reesaaq ee nagu soo durkaya ee dagaalka ee dhulballaadhsiga raba, haddaannu nahay Arab, dowladdooduna daba fadhido. Dowladdu dowlad maaha cadaaliye, waa dowlad reer, waana dowlad reerkooga. Waxaanu sheegaynaa markaa dagaal baa inoo ballanna.
Shiciba dawladdeed, anigu dad Etoobiyaanaanu nahay, dawlad deegaankana waanu u simannahay. Inay dawladdu noo dhaxaysay ahayd. Weligeed buu nina dhiman jiray, nina dhaawacmi jiray. Annaga imika dhaawac ayagu waa la qaaday. Dee waxaan kuhi Jigjigaa la geeyey, badhna waxaan kuhi jeelashaa lagu shubay, badhna sariiri bay ku katiinadaysan yihiin. Inay kala qurmeen baa nolosha qaar waxaan kuhi gaangari looga baqanayo oo dareenkii lugtuba dhintay. Cidima eegto, qof ma dul istaago, jalkiiba xiitaa ka jare, ma garanaysaa? Markaa waxaanu leenahay annagu madaxweynaha Cagjar, haddii aanad waxaan ku jirin, waxaan ku leenahay wax ka qabo. Cag imaka waxaan ku uhi dhulballaarsi bay wadaan, ma garanaysaa? Dawladdoodii baa la dhinaca. Waxaan ku uhi maatidii yaryareed iyo dumarkii inta guryihii laga saaray ayaa carruurtiiradii waxaan ku uhi bannaanka la waday. Xooli way ka soo qaxeen, aqalladiina way gubeen, iyagaa ku dul furay, ma garanaysaa? Marka annaga dumarkayagii iyo maatidayadii iyo xoolahayagii meelaan kaga sheekayna maba garanayno. Dawladda Cagjar baanan u haysanaa, dadku noo soo adeegsaday baanan u haysanaa. Waxaanu leenahay haddaad ka daacad tahay oonad waxba kaga jirin, tallaabo sharciga waafaqsantaa ka qaad. Annaga adiga labadeedaba noo dhexeeya, adi calankaagaan hoos nimaadna, waanu mas'uulkayagii baa tahay, waad noo siman tahay. Mabda'aaga soo caddayso ku dhan madaxweyne, ma garanaysaa? Haddii kalena reer anagu idinku haddaa reer Isaaq noqoteena dawladdii iyo isugu biyo shubataan shacabkiinni, annaguna calankiina waanu ka maarmana, waanan iska kiin celinayna. Nin haddaanu naga hadhay, nin haddaanu naga hadhayna, annaga taaka dhulana lagama helayo, ma garanaysaa? Magaca yagana Araba lama idhaa, taariikhdaan ku jirraa in adeer, ma garanaysaa? Marka annagu saacaddaa laga bilaabo, Cagjarow, haddaanad warbixin deg dega ka soo bixin, annagu calankaaga ma hoos nimaadno, kuguma jiro. Cidda Isaaq Isaaq buu doonanaya. Adigu haddaad ciddayni doonatay, aniguna Somaliland baan saacaddaa laga bilaabo calanka Somaliland baan qaadanaya.
Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Fariintaan isaga u diraya waxa weeyaan labada shacab ee meesha isku leynaya isagaa ka mas'uula. Wadada imika la soo wada ee reer Liibaan marka hore lagu afjaray, halkaa waxay ka gelaysaa Ciidagale, dhulka iyagoo oo dhan saasuu ku go'ayaa. Waxaan beesha kale ee Ciidagale xataa faraya ina maysug hareesha Xaysxaaq ee weliba Ciidagale ku toosan aan farayaa inay iyaguna ka diyaar garoobaan dhibta imikana lagu hayo, toodiina way soo socotaa. Midda kale, annagu waxaan arki jirnay xinjir baa meesha ku dhacday, xinjirta meesha ku dhacday xinjir baa laga wada hadli jiray, laakiin lagama wada hadli jirin dhul. Horena looma maqal, dibna umayna dhicin. Waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka, haddii aanad kula jirin madaxweyne dulmiga halkaa ka socda, dee waa inaad timaadaa ood wax ka qabataa ood weliba si degdega uga jawaabtaa. Anu intaasaan faraya, message-kaan waxaan u farayaa madaxweynaha deegaanka.
Madaxweyne Mustafa su-aashaa weydiinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, inanka Dacawali degan iyo inanka Yoocaalo degan maanay kuu sinayn, labadiiba maanay Itoobiyaan dhalad ahayn, dad dowlad deegaanka u dhashay maan ahayn. Sababta inankii Dacawali u dhashayna gurigiisi loo furay ee aayar loo soo raray ee habeen madow ciidankii midukuga ogeynayaan, kii maxaan ku dhahdaa iyo Caalo u dhashayna kii qorigiisii sita waa baryo uu soo cararay Dacawali laga qabanayo. Madaxweyne, sababtaasi maxay tahay? Anu sababta su-aasha madaxweyne Mustafa weydiinaya.
Sidoo kale shacabkan ayaa carabka ku dhuftay inay dulmigaasi haystay muddo 15 sano ah in ka badan, waxaana lala dhacay rasaas nool ruur jirta 13 sano, waana la qaaday, caafimaad may helin caruurtaasi ku dhaawacmay dagaalka Dacaweli ee ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Samri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin.